Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan maxaa maanta Khamiisa game ka cusub. Intaana muuqaalkeena u gudagelin, ku saliya nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegaynaa maxaa maanta Khamiisa gameka ka cusub. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, anaga hilmaamin inaad YouTube channelka subscribe noo saartid, muuqaalkana aad noo la garasaan. Taas waxay noo tahay dhiirigelin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla eegaynaa maanta Khamiisa, sida u wada jeedaan, maxaa la keenay. Miisaankaan saaraynaa gameka annaga 100-ka milyan waxba nagama gelin. Okay, sida u wada jeedaanba, waxaa la qaybinaya marka koowaad 1000 coins. Free coming soon campaign baa soo socda, isna waa la qaybinaya freegaas. Free space required for update. Warbixinadan in la akhriyo waa muhiim. Warbixinadan in la akhriyo waa muhiim. Warbixinadan xagga uga jeedaan waa la akhriyaa. Large scale maintenance notice baa soo socda oo 4 GB ahaa, isna warbixintaas in la akhriyo weeyaan. Haddaba waxaan tegaynaa dhinaca contractiga. Waxaan isla eegaynaa maxaa gameka ka cusub, maxaa playerin cusub la keenay. Okay, waxaa la keenay waa Spain. Spain waa taqaaniin run ahaantii. Spain waxaa laga keenay waa Xabi Alonso, waxaan ka wadaa Xavi Hernandez oo creative playmaker. Creative playmaker waxaa booster u saaran yahay meelahaas aad ujeedaan. Okay, Xavi waa yahay techniques waa wale. Xavi double touch buu leeyahay. Xavi double touch buu leeyahay, wax kale weeyaan. Xavi igu soo orod maaha. Sidoo kale waxaa la keenay ninka la yiraahdo El Capitano Puyol. Puyol laftigiisa waa la keenay, oo Puyol oo waxaa la keenay the destroyer ah. Okay, shutdown weeye horaa network kaa jaraya. Shutdown weeye, shutdown baa ugu qoran statisticskiisa. Sidoo kale Casillas baa la keenay oo offensive goalkeeper ah. Okay, bagan muxuma waxaa ku jira Rodri. Rodri baa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira Nico Williams baa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira maaragtay Laporte iyo Alvaro Morata iyo Dani Olmo iyo Carvajal. Inay kasoo tagaan maahayn. Spain san maxaa ka wadaan? Haddaba waxaan isla tegaynaa dhinaca player of the week. Player of the week maanta maxaa la keenay? Miisaankan saarna laftigeeda. Player of the week oo waxyaabaha gameka, playerinta gameka laftigooda halis wey raggan. Waxaa la keenay Luis Diaz oo prolific winger ah, booster shooting wey, boosterkiisu double touch wax walbuu leeyahay. Ninkan Luis Diaz la leeyahay waa another level. Thuram baa jira oo CF ah. Sidoo kale waxaa jira Saul oo maaragtay asna laftigiisa centre. Ninka la yiraahdo abay Matheus Nunes baa la keenay oo miisaanka culus wey laftigiisa. Rafinha xataa ku jira. Rafinha laftigiisa hole player ah, ma xuma, ma xuma oo maaragtay iyo ragga kale Ander Correa iyo maaragtay kuwan isaga waa iska dhexdhexaad, ani wax aasiin kara ma laha. Haddaba sidoo kale maxaa kaloo gameka ka cusub? Maxaa kale oo gameka ka cusub? Okay, wax kale oo hadda aniga ka cusub, freegan aniga ayaantaanba ma tuuran, ayaantaanba freegan ma tuuran, maba galaba suuqaase. Bal yaa la iga siin doonaa talow maanta? Waxba la igama siin. Anaaba ogba xalay mid baa la igaga farxiyey, caaway maantay ma garan karo. Halka waxa baxtaa igu cimaamadan ku cinaami. Halka waxa baxtaa Roberto Carlos haddii Cafu iyo haddii la iska keysiin lahaa waa iska rabi lahaa. Okay, anyway, waxba kuma abay mid baa soo qabta Carlos. Wallahi Carlos baa la iigu cimaamada. Wax kale shaxdeeda cusub macal Carlos. Okay, haddaba waxaan fiirin doonaa maxaa kaloo gameka ka cusub dhinaca missionka. Dhinaca missionka coming soonkii intaas lee ku egtaa, intaasaan ka hayaa hadirtaan, wax kale kama hayo. Okay, maxaa kale oo gameka ka cusub?
Ugu dambeyn saaxiib, coinska qiimo dhimista waa la soo celiyay, saa u wada jeedaan miisaanka culus. Qof walbo aan awoodin inuu gato, WhatsApp numberkayga waa kaasaa, igala soo xiriir, aniga ayaa kuu gadaya. Waxa weeyaan dhalinyar badan waxaa jirta ku qaraabata magacayga iyo nambarkayga. Nambarkayga waa kaasaa, 96 u dambeyso. Yaan lagu xadin, iska ilaali insha Allah.
Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyn maanta maxaa gameka ka cusub? Maanta Khamiisa gameka aniga ahaan intaasaa ka arkay. Wax kale hadday jiraan oo ay soo baxaan lacala anaa idinla soo wadaagaya. Haddaba waxa ugu muhiimsan ee haddartan aan idiin sheegi karo waa in updateyada xaggan warqadaha ay soo dhigtay Konami aada loo fiiriyo. Update daily schedulekan, free spaceka lagaaga baahan yahay tusaale ahaan, waxaasoo dhan muuqaalka xiga ayaan kaga soo hadlaya haddii aan la idmo, hadday wax cusub jiraan iyo haddii kaleba. Haddii aad muuqaalkan nala dhamaysatay saaxib, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hanaga hilmaamin inaad YouTube channelka subscribe noo saartid, muuqaalkana aad inoo leegarisid. Ilaa maanta 20,000 subscribers aa idinka arko. Aad iyo aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal. Jannada noocyada kala duwan baa inoo ballana, sida Nicimihii Firdowsa i wa ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo muuqaalkan xiga insha Allah.